Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay asxaabta, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa cabitaan oo nafaqo leh, maasha Allah, oo bacdal afur ama markaa afuraysid aad cabaysid, maasha Allah. Cabitaan inabaan caadi ahayn waa u qabob oo maaragta hadaa baratid mar walba aad sameysanaysid. Marka insha Allah sidaa u sameeyey waa ila arki doontiin. Cabitaanka zaaidna uma culusa, khafiif zaaidna ma ahan. Waa haddaba cabitaanka waxa uu ka kooban yahay ila arka. Marka ugu horeyso halkan waxaan ku haystaa zaytuun. Zaytuunkan mar waliba waxaa loo baahan yahay inuu ahaado zaytuun biseel ah. Zaytuunka aan isticmaalin aada u bisil yahay, waa ujeediina umaleyna dhexdiisa xitaa qurux. Mar waliba zaytuunka waa inaad iska fiirisaa dhexdiisa, aad jeeg gareysaa intaadan jarjarin ka hor. Waxaa jiro zaytuun qaarkood hadii biseel zaaid ay ka bataan, xitaa ayagoo adeeg ah tixriya ku arkeysaa ama bahal yar. Marka kaas waa iska gemeysaa, ma fahamteen? Mar waliba iska jeeg gareeya intaadan jarjarinin. Marka hadda waxaa kaloo haysanaa, halkan ku haysanaa baashiyoon, laakiin baashiyoon wuu egyahay, laakiin wuu ka macaan badan yahay. Baashiyoonka wuu ka macaan badan yahay, macaan waay, maasha Allah. Baashiyoonkan waa isticmaalaynaa, asigana hal xaba ka isticmaalaynaa, kan laba xaba ka isticmaalaynaa, kan oo macaanka ah. Baashiyoonkana hal xaba isticmaalaynaa. Baashiyoonka dhanaana ku jiro, laakiin kii hore dhanaan kuma jiro. Laba xaba aan kusoo shubay weelka. Zaytuunkani waa dhowr xabo, adi ma aqaano intuu ku kooban yahay, laakiin wuu badan yahay. Qaar yarna wuxuu iigu sii jiraa blenderka aan jarjaray hadaa. Markaan oo qaar aan jarjaray waxaan isdhahay alelehay asxaabtaada la wadaag cabitaankan oo fudeedka ah oo easyga ah oo macaan badan oona afurka u wanaagsan yaa, maasha Allah. Laabjeex iyo waxay doonaba arki maysid, waad ka wada heli doontiin. Hadda xabadkan aniga aan jaraayo waa waxbaan ku arkay bahal ama teerxi saa u taqaaniin, waa iska gemay, ku kala kusoo bedeshtay, laba xabo kala kusoo bedeshtay. Marka hadda waan soo jarjaray, weelka waxaa kusoo shubay wax yaroo biyo ah iyo baraf, jab baraf iyo biyo kusoo shubtay. Waxaan ku darsanaynaa in yaroo sokor ah. Hadaa rabtid bilaa sokor waa shiidan kartaa, laakiin dhanaan dhanaan yar oo leeyahay bilaa sokor hadaa shiidid. Marka xoogaa yara sokor ku darsanaa aniga, biyo kalena waan kusii daraa insha Allah. Marka aan soo shiido waa ila arki doontiin. Hadda waan soo shiiday sida ujeediin, maasha Allah, adeeg waaye. Waa soo shiiday, wax yaroo biyo ku darsaneynaa, waan soo miireynaa, because sidaan laguma cabi karo, inaa layska miiro waaye. Waan soo miiray sida ujeediin, waa ujeediina umaleynaa cabitaanka sida quruxda badan oo kusoo baxay oo macaanka badan, inaba aan caadi ahayn. Qofkii cabaa ayaa dareemi karo caraftiisa, macaankiisa, dhadhankiisa intaba. Marka fiidiyogan yaraa idinla share gareynaya maanta. Walaalaha igu cusub baan soo dhaweynaa, walaalaha hor ila joogi jirtayna intaan next video ka gaarin waxaa idinkaga sii tagaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah isku soo duceyno, 10-ka dambaa lagu jiraaya. Subscribe iyo share yaa laga.